Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga, soo dhowaada, farahana saah nuuxnuuxiya. Haddi anaaba idin soo horfadhiya inaa iska maaragta eegtaan iska tagtaan waa laga fiican yahay xoogaa. Runtii waxaan insha Allah biidn illaahi albaari rabaa inaan idinka sheekeeyo oo idinla wadaago qiso nin walaalkeena oo nala jooga Yurub uu nala soo wadaagay. Qisadan markaan oo macnaha aan fiiriyo qisada laftigeeda, anugu qaabkeeda aan fiiriyo, waa qiso ay ku sugan tahay in lagu cibro qaato dhowr arrimoodba. Dhinac waxa weeye, dhinaca ugu muhiimsan waa in dadku ay ku waana qaataan, sababtoo ah markii wax lagu sheego waxaasina uu yahay wax dhacay oo qof walaalkaaya soo maray, xaqiiqdii uuna yahay wax xanuun badan oo ku taabanaya adiga, ku damqi kara, ama wiil ahow ama gabar ahow, lab ahow ama dhadig ahow, ku taaban kara oo aad aada u dareemaysid markuu yahay. Runtii wax badan baad usii fiirsanaysaa, waadna ku cibro qaadanaysaa ama waad ku waana qaadanaysaa. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, qisadan waxaa ku sugan cibaaro adduun baa ku sugan, waxyaabo badan oo kala nooc nooca baan ku dhex arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka inaan hadal badan kasii hormariyo ma doonayo. Waxaan rabaa inaan qisada idinla wadaago. Dhacdadan wakti fog ma dhicin, waxay dhacday horta wakti dhow. Waxayna ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas Soomaaliyeed wuxuu joogay Yurub. Waxaa jira walaalihiis, marka hal gabar maahaane inta kale iyaguna qurbaha ayay joogaan. Wiilkaas marka wuu guursan waayey. Gabar walaashiisa oo siduu ii sheegay korriimadiisa qeyb libaaxle ka soo qaadatay oo iyaduna markaas qurbaha joogta ayaa cag u dhigi weyday. Walaalow, 30kii waad dhaaftay, nin weyn baa tahay, xilligii waxaad maraysaa dee dhallinyaronimadiiba waa ku dhaafaysaa, goormaad rabtaa inaad guursatid? Maxaa kaa qaldan? Waano ayay nafta ugu keentay. Waana sida gabdhaha walaalaha ahi ay 100% sameeyaan inta badan. Ma dhaqaalaad ka fekeraysaa? Nin shaqaysta, la yaqaan, muctarif ah, meesha uu ka shaqeeyo magac ku leh, wadanka uu joogo magac kale oo la garanayaa tahay, maxaa kaa qaldan? De si kastay u waanin karto, waa gabar walaalkeed, way waanisay, waanadeediibuu qaatay. Walaalaha kale oo la dhashayna arrintaas xoogaa cadaadis bay ku saareen. Ninkii waa yahay, iyadoo sheekadii sidii tahay ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu wacay walaashiis oo uu ku ogaa inay xoogaa yara xanxanuunsanayd, sidkeediina dhowaa. Haddii uu wacay, Soomaaliyay joogtaa walaashiisaas kale. Waxaa la yidhi heblaayo waa la qaadayo, waxaa loo qaaday dhakhtarka ee lambarkaas ka wac. Lambar buu marka wacwacay. Lambarkii uu wacayay, siduu ii sheegay, gabar baa ka qabanaysay. Walaal, ma dhashay? Xaaladeeda ka waran? May weli, xaaladeeda waa saas saan weeye. Gabadhaasaa cabaar muddo intii ay gabadhu habeenkii ay umuleysay, gabadhaas ayaa si fiican ugu warbixinaysay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii wuxuu sameeyey, way isfahmeen, way wada hadhadleen, soo ma? Way isfahmeen.
Gabadhii cusbitaalka laga soo qaado, way u sheegtay gabar bay dhashay, waa kaasoo laga soo qaad gabadhii. Walaashii u caafimaaday. Gabadhii waa la hadhadlay marka, ilaa lambarkeedii buu hayaa. Gabadhii xoogaa damac baa ninkii galay. Wuxuu yidhi damac baa i galay. Kadib baan gabadhii walaashay ahayd soo wacay oo weydiiyey, walaalay, gabadhii markaad umuleysay kula socotay maxay ahayd gabadhaas? Gabadhii ma ogtahay xoogaa eegmadiisaa ku badana ma ogtahay? Markaasay tiri gabadha heblaayaa la yidhaahdaa, waa gabar ardayada, waa gabar jaamacadda dhigata, waa gabar noocaasa, waa gabar maasha Allah tabaaraka Allah, edeb leh, akhlaaq leh, ninka aniga i qaba qaraabadiisa weeye bay tiri, waana ii tintimaadaa. Okay, walaashayba hadday ii ammaantay buu yidhi, damac baa isii galay. Haddee nin tashkiilin badan ama maaragtay aada iyo aada loogu dhiirigelinayay guurna waa ahaayo, gabadhii waa wada hadalay buu yidhi. Sawiro qurux badan iyo waxbaan isdhaafsanay oo dee sheekadii waynoo wanaagsanaatay gabadhii. Okay, guur baan isla gaaray. Si kasta xaaja ha ahaatee, wuxuu yidhi gabadhii anoo jooga Yurub iyo iyadii oo dalkii joogta ayaa wuxuu yidhi qaraabadaydii iyo dee qaraabadeedii dadku istagay, adigu meeshii baa laygu meheriyey. Maasha Allah, waxaa noqday nin degan oo reer leh. Waaya, waxaan bilaabay isdiyaarin iyo qabanqaabo iyo inaan Soomaaliya u qalab qaato inaan aado. Xaajadii waa soo dhadhawaatayo, tigid baan goostay buu yidhi. Tigidkii markaan goostay xoogaa buu yidhi waxaa igu bilowday welwel. Idinka laftigiina hadda i daawanaya, inta qurbaha joogta, waddankii qof walba oo idinka midi wuu jecel yahay. Nin walba duruuf gaara baa laba diblo u haysataa, laakiin nin walba waddankii waa jecel yahay. Ama marka aad rabtid waddankii ina aad hilow, waad aragtaan dad badan oo laga soo duubayo muuqaalo ama aadba goobjoog u ahaydeen, kuwo markay yimaadaan ciidda dhunkanaya, kuwo sujuudaya, kuwo maaragtay lagaba yaabo dhulka inay dhunkadaan, farxad iyo hilow iyo ma garanaysa. Aad baad ugu farxaysaa dalkaaga hooyo inaad tegtid. Anigii taa beddelkeeda waxaa igu dhacay buu yidhi welwel, aad baan u welwelay, culays baa i fuulay, waa welwelay, waa welwelay. 7 maalmood waa ka soo dhowaatay, 6, 5, 3 maalmood markii maraysay waxaan ahaa buu yidhi last welwelka i haye iyo murugada i haysaa meeshii ugu dambeysay baan marayay. Baabuur baan ku shaqaysan jiray buu yidhi, dee baabuur nin waday baan ahay, inaan baabuurkii fuuli waayay gaartay. Waxaana bixi rabaa buu yidhi hadda aan idinla hadlayo waa Isniin soo mah maanta, tusaale ahaan 2 maalmood kadib Jimcadaan rabaaba inaan baxo, ka soo qaad Talaada, Arbaca, Khamiis, saddexdaa maalmood kadib waa bixi rabaaba. Saddexdaa maalmood inaan sii shaqeeyaan rabay, waa dhaqaaqi waayey. Markaasaan adkaysan waayey, wixii baa iga tambatay, culayskii issaarmay iyo murugtii baa iga wax i hayana ma jiro, qandha ima hayso, wax kale ima hayaan, welwel iyo muruga ay haysa. Waxaan la hadlay buu yidhi nin saaxiibkaya, walaashay baan u sheegay, waxay tiri war Qur'aan akhriso oo shaydaanka iska naar. Gabadhii weyneed oo walaashiis ahayd uu la tashan jiray waxay igu tiri buu yidhi war Qur'aan akhriso oo shaydaanka iska naarniyo, maxay tahay waxa ku hayaa ku hayn karaa, shaydaanka iska naar. Nin saaxiibkayaan u sheegay, ninka saaxiibkayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi aniyo Soomaaliya ha aadin, haddaa aadid malaha waad soo dhimanaysaa. Maxay tahay qofku markuu 40-ka ku jiro habisaa la saaraa baan maqli jiray, malaha waad soo dhimanaysaa. Naxdin kalaaba isii gashay. Markaasaan waxaan isku qanciyey buu yidhi dee tiibaaba haddaad ku dhimatid waddankaagibaaba haddaad ku dhimatid lagu aasayaayo, qabri lagu gelinayaayo, lagu asturayaayo, si wanaagsan inta lagu aaso meeshan sanduuqeeda iyo balaayadeeda, alxamdulilah taasaaba la ii qaatay baa niyadda iska idhi. Wuxuu yidhi waan dhaqaaqay. Marka Jimcadii baa la soo gaaray, tusaale ahaan Jimcada anaa hadda iskale, laakiin maalinkii baa la soo gaaray, waan baxay buu yidhi.
Waa lay og yahay, walaashay bay iga warqabta, xaaskayga way iga warqabta, dadkii way iga warqabaan. Waaba lasii diyaariyeyba habeenkan, maalinkan saa u istaago subaxdii habeennimadeedii aroos baana sidii jadwalku uu ahaa. Laakiin anigii nin aqal geli kara ma ahi, waxaan ahay nin wax weyn ka qaldan yihiin, wax weyn baa iga qaldan. Si kasta ha haatee, wuxuu yidhi ayliboorkii baan ka degay, walaashay iyo dee dumaashigay, seedigay iyo maaragtay xaaskaygii iyo dad la socday baa ii yimi, waa laysoo dhaweeyey. Hotel baan sii marnay, waa ka qadaynay. Markaan meeshii ka qadaynay baa la yidhi waxaa lagu geynayaa xaafadaadii. De nin guri loo diyaariyay aroosa baana ma raba buu yidhi, tegi maayo, waan daalanahay, caawa inaga daaya arooska, ma geli karo, sababtoo ah aad baan maaragtay u daalanahay, masaafo transit baan wadan hebel intaa ku ahaa, macnaha waxaan u baahanahay nasasho. Waxaa la leeyahay buu yidhi marka habeenkii xaflad bay gabadhu dhigatay, garab istaag oo arooska waa inaad labisataay oo garab istaagtaay, ninkii arooska ahaa waa kan. Anna waxaan taaganahay buu yidhi waryada keligeed ha istaagto, ma istaagi karaba dee, maba nin dhaqaaqi karaba maahi, tamar ma hayo, saasaan ku iri buu yidhi. Marka maalinkii baa waagii Ilaahay baryay, saacaddii waa kuwan way soo ordi, way ordaysaa saacaddii. Gabadhii markaa aragtay inaan taagnahay afcad bayba xanaaqdayba gabadhii, way i cayday. Marka inta aysan caayin anaa waxaan ku iri buu yidhi walaale, waxaan rabaa, waxay qaadanaysaa wakti yar inaan baxno, dhakhtarka inaan tagno, inaynu isa soo baarno, adna aan kusoo baaro, adna aan isa soo baaro. Gabadhii wayba i cayday buu yidhi, maanaad dhilo igu tilmaamaysaa oo way i cayday buu yidhi. Markaasaan waxaan ku iri maya walaal, saas ma ahane, waxaan ahay nin laalaab badan, meelayow badan baan galay, ismana hubehe, walaal aynu isbaarno baan ku iri buu yidhi, anoo naftayda rabay inaan ku dejiyo waxaan oo meesha layga haysto garan la. Waayahay, gabadhii way igu xanaaqday, way iga tagtay, dadkoodii iyo bay u tagtay, odayaal iyo waxbay u tagtay. Waxay tiri ninba ma aha, dharkuu sitaa mooyaane waa naag, raganimo ma leh, macnaha ninkani maba shaqayn karaba dee, macnaha waa nin bilaa maaragtay raganimo ah. Wixiiyo dee warkiio laysla ordayo, islaan warqadeedii baa la rabaa. 4 maalmood bay xaajadii cakirnayd. Aniga markii odayaashii iyo dadkii ii yimaadeen waxaan ku idhi war aniga sheekadu saas maaha, gabadha wax kale ma yaalaan. Waxaan idhi walaalay, aniguna nin hadduu doono iska lalaa badnaa baanahay, aynu walaalay isa soo baarno, adiguna dee gabadhaa yar baa tahay, bal aynu isbaarno. Oo markaas buu yidhi waxaan rabaa inaan isbaarno oo daacad bay iga tahay dee aniga niyaddaydu intaasay ku degi kartaa, sababtoo ah welwelkan iyo waxaan haysta ma garanayo waxay sababta waxay tahay. Odayaashu waxay dhaheen ma intaa keliya ahaa bes, adigu warqadeedii iska keen oo layga teg buu yidhi. Iyadii baa loo tegay, waxa la yidhi sheekadu hadday intaas keliya tahay, ninkani wuu ku rabaaye, dhibaata ma jirtee, idinka keliya labadiina keliya israaca, dhakhtarka taga, isa soo baara. Wuxuu yidhi walaashay baan raacday iyo kolba qof kale baan raacday buu yidhi. Waa baxnay, dhakhtarkaan tagnay, dhakhtarkii magaalada oo weynaa baan tagnay. Nin dhakhtaraan la hadalay, baaritaan baan rabnaa in nala baaro, 20 daqiiqa qaadanaysa iska sugay buu yidhi. Waa nala soo baaray buu yidhi, dhiiggii baa nala ka qaaday. Dhiiggii markii nala ka qaaday wuxuu yidhi marka 20 daqiiqaan meeshii fadhinay, waa kala aamusnayn, islama hadlin. Iyadoo aanu saa u kala aamusannahay dhakhtarkii baa ii yeeray. Dee qofba marba wax loo sheegayaa, anaa la ii yeeray. Waxaa la yidhi niyahow waxba ma qabtid, laakiin hal arrin baan rabnaa inaan kula socodsiino. Gabadhan xaaskaaga soo maahaa? Hadda Ilaahay ku ammaansado haddaad maaragtay u galmootay, laakiin iyadu waxay qabtaa HIV oo maaragtay xanuunkaasay walaal la tahay. Waa naxay buu yidhi ninkii. Waxaan ku idhi niyahow galmo iyo dee Ilaahay baa yaqaan, aniguna buu yidhi xataa garab ay leedahay ma taaban gabadhan.
Ma taaban buu yidhi, korkeeda ma taaban. Marka sidaa daraaddeed oo dee waaba tan heshiiskaba aan anigu keenay oo leeyahay irbadda maaragtay macnaha hanala baaro aan leeyahay. Waa soo baxay buu yidhi, gaarigaan kusoo noqday, iyadii baa loo yeeray. Gaariga markaan kusoo noqday, ninkii baa waxaan ku idhi markan iyo meelaan ku tukadaan rabaa. Markaasuu yidhi waxaan rabay buu yidhi inaan tukado sunne. Markaasuu wuxuu igu yidhi halkan ma aha, mee kuma tukan kartid, masaajidka tag. Gabdhii baan ka dhaqaaqay, masaajidkaan tegey, waa tukaday. Walaashay bay weydiisay, tiri maxaad ka tukanaysaa? Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi salaado gaara ii ah baan tukanaya. Adigu calaa kulli xaal salaadeydii baan tukaday, waa soo baxay. Gabadhii dee xanuunkii way qabtaa, waan ogahay in meeshii dhibaato iyo wax ka dhacaan, adigu iska dhaqaaqay buu yidhi. Marka maxaa dhacay, maxaa dhacay? Adigu iska tegey, gurigii walaashiisuu tegey, qolkiisii yaraabuu hoosta ka xirtay. Wuxuu la hadlay gabadhii walaashiis ahayd oo markaas uu kaga tegey wadanadan reer galbeedka. Gabadhaasna waa saa idiin sheegay, waa gabar weyn oo caruurteedu ay isaga laala eg tahay, oo runtii ay tahay maaragtay qof weyn oo isaga la talisa, isna uu ka tala qaato oo walaashiisa. Markaas gabadhii markuu u sheegay, yiri walaalay arrintaasaa dhacday, haddii cidna inaa u sheegtid ma rabo waka, sidaa daraadeed gabadhu dee aniga bas weeye dee khalaas bay tiri. Intiiba intii ka dhaqsahale wuxuu yidhi anoo gurigii ku jira wax yar kadib walaashaydii kaleeta igu soo garaacday, war soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, maxaa dhacay? War gabadhii waxaa la yidhi waa isdaldashay, waa dhimatay. Waa isku naxay buu yidhi, baabuur kiraa baan watay buu yidhi, baabuurkii baan kaxaystay, gaarigii bay soo kaxaysteen, gurigii bay yimaadeen. Gurigii markay yimaadeen reerkii baa ka hor yimi, ninkii gabadhayadaa dilaya. Gaarigii baaba lagu tuuriyeeyey oo dhagax baa loo saaray ama lagu shiiday, hadba kaasa u taqaanido. Waa cararay gaariguna dee kiruuba ahaa. Gurigii buu tegey, gurigii walaashiisu iska tegey. Adigu sheekadii waa laysu qabsaday gabadhii qirya qir. Gabadhii marka ninkii wuu sheegay, wuxuu yidhi warnagu dhakhtarkaasaanu tagnay, dhakhtarkaas baana caddaynaya, aniga wuxuu igu yidhi gabadhani xanuunkaasay qabtaa, dee anigu isaga soo tegey, meeshay ku dhimatayna dee waa gurigiina dhexdiisa, ogaada idinkaa og anigu say u dhimatay, anigu warkama hayo. Odayaashii marka waxaa la yidhi isagana dee odayaal baa dhinaciisa ka socda, waa la israacay, dhakhtarkii baa la tegey. Dhakhtarkii ninkii baaray baa la weydiiyey, wuxuu yidhi warniyo gabadhii aniga waa u sheegay xanuunkaasaad la walaal tahay baan ku idhi, oo maaragtay xanuunkaasaa qabtaa. Intaa haddaan idhi gabadhii way ooyday, weyna i aamini weyday, sidaa daraaddeed dhakhtar hebel baan idhi aad kaas isaga laboratorygan haddaadan ku kalsoonayn shaybaarkan kaa kala tag. Kaasay tagtay oo laga baaray. Dhakhtarkii kaley tagtay marka baa la tegey, dhakhtarkii kale oo caalami ah oo la yaqaan, isagiina waa sheegeen, waxay dhaheen gabadhu iyadoo ooyeysay noo timi, hallay baaray tiri, waa baarnay, kadibna waxaanu sheegnay in laga helay heblaaye hebel hebel, magaceedii waa kan, wayna qabtay xanuunka. Markaas waxaa buu yidhi ugu darnaa dad iyada ehelkeeda odayaalaba aada u cadcadaa, oo macnaha sheekadu dee dagaal bay taagneyd, gabadh ilaa gabadhoodii baa meesha ku maqane, aad bay dagaal u ahayd sheekadu. Gabadhu markay cusbitaalka saa uga timiba xarig bay qaadatay baa la yidhi, sida wiilka loo sheegay xarig bay qaadatay, gurigooda xariggii bay kusoo xiratay, jirigaan bay ishoos dhigtay, dhag jirigaankii bay hoos isaga bixisay. Gabadhii meesha iyadoo ka laadlaada baa loogu yimi oo meyd ah, iyada saasaa lagu arkay. Odayaashii sidii bay maaragtay xaajadii ninkii kaga hartay, laakiin deg deg buu magaalada uga soo cararay dee, sababtoo ah dekeno iyo balaayo iyo gabadha iyadii isagaa sabab u ahaa. Iyo sheekada markii hore odayaashu ay usoo kaceenna waxay ahayd gabadha iyadu arooskiibuu ninkani ka diidayo saasay isu dishay baa suuqa oo dhan martay. Ilaa anigu maba sheegeenba waxane, markaasaa naftayda ku badbaadsaday oo sheegay war gabadha xanuunkaasaa laga helay. Markaan idhi aynu isbaarno, dhakhtar baan tagnay wakaa. Marka tani waxay caddaynu tahay, maalin dhexdaasna waxaan ka sheekeynaynay nin inta ka tegey qurbahan dalkii aaday oo magaaladii hooyadii iyo aabihii deganaayeen inta tegey naag kusoo guursadayoo naagtii ay sixir usoo dhiibtay, oo sixirkii inta soo qaaday waxay macnaha boorsadii ugu soo riday, sixir uma soo dhiibina, boorsadii ugu soo riday, boorsadiisu ku jiray.
Gurigiisii buu keenay ilmo yaroo 9 sano jiray oo uu ninkani dhalay baa masiibadaas ku dhacday, oo ilaa iyo rusheeye iyo sheekadu ay gaartay, oo paralysis uu noqday, oo wax loogaga qaban waayey wadanadan. Marka Ilaahayse hadda uu caafiyey. Marka dalka dhexdiisa dadka jooga in laysbaaro waa wax arrin aada muhiim u ah, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Dadka meelahan ka tegayana, rag baa baxay Caraba aaday oo soo guursaday, rag baa baxay Hindi aaday oo soo guursaday, rag baa baxay Afrikaano kale soo guursaday. Waxaasoo dhan waxaa ka horeysa baaritaanku waa wax muhiim ah, aada bay muhiim u tahay in dhakhtarku in laysbaaro arrintaasi. Marka waa arrin wacyigelin bay u noqon kartaa dad badan oo laga yaabo in ay arrintaas rabaan. Ilaa rag baa leeyahay in lasoo guursado, gabdhuhu waaba yaryihiin baan u malaynayaa. Gabdho intaa xagga ka tagaan Soomaaliya aado oo ama Afrikadan kale aado ama Carab aado oo soo guursada. Anigu ma maqlin kuwa Carabo iyo Hindi soo guursada, laakiin waxaan maqlay kuwo wadankii inta tagaan dib u soo guursada. Laakiin in la isbaaro waa wax aada 100% muhiim u ah. Hadda ka hor muddo aan u malaynayo 20 sano inay ku dhowdhowdahay ayaa waxaa dhacday aniga iyo nin kale baabuur annagoo wadana baan waxaanu soo qaadnay islaan dhakhtarada. Markaanu islaanta soo qaadnay ayaa gabar baa islaanta u timi dhakhtaradda ah. Gabadhu waa gabar aada u qurux badan, Ilaahay joog iyo jamaal siiyey. Runtii anigii ninkii kaleba maanta Yurub baanu joognaa. Gabadhii baan afka la aadnay, macnaha rag dhalinyaro ah, gabar iska dhalinyaro dee qurux badan meesha maarata. Ninkii marka dhalinyarada kale baa wuxuu damcay inuu heer maaragtay inuu lambarka ka qorto, laakiin dhakhtaraddu waxayna aragtay inaan xoogaa xaggeeda u jeedno, gabadhan inaanu si u fiirfiirinayno. Markaan xaafadeedii geynay bay waxay tiri, "Wax yar baan idiin sheegaya." Waana waanisay, qaab caafimaad bay noo waanisay. Aniga markii na waaninaysay, markaas maalmo ka hor baan waxaan ka dhegeysanayay maalintii HIV AIDSka iyo maalmo calaamadsan baa jira. Maalmahaas idaacaddan aada uga dhegeysanayay. Hadalkii ay i tiri gabadhii waxa ii soo baxay waxaan wacyigelinta noocana ay iyaduna siisay oo horarnimadan dee gabar inta la arko afka layskala aadayo. Dee taasina ma ahayn inaan gabadha ku boodaynay ama halabsanaynay, may ahayn, laakiin damac inuu meesha jiro bay ahayd. Marka iyaduna intiibay naga waanisay oo iyadoon odhan gabadhaas xanuunkaasay qabtaa, haddana qofkii caqli lihi wuu fahmi karay. Gabadhu dhakhtarad bay u timi, dhakhtaradda xilligii dee waa kaa soo daahayo, waa kaasoo wax uun dan baa kala dhexaysay. Dantii ay kala dhexaysay, anigu kolba shaqsiyan waxaan isku dhufsaday inay gabadhu markaas calaamadsanayd oo barnaamijkaas dhakhtaraduna ku ogeyd, laakiin dhakhaatiirtu wax ma sheegaan, dee waxba ma sheegaan, laakiin wayna waanisay oo si fiican bay nooga waanisay. Ma aqaan dee muddo 20 sano ku dhow baa wixii kasoo wareegtay, ma garanayo gabadhii meel ay ku dambeysay, ma garanayo. Annaguna markiibaa iigu horreysay, aniga horta iyadii markaasaan iigu dambeysay, laakiin waxaan ogahay waxyaabahaas oo kale inay dhacaan. Marka walaalayaalow, Ilaahay baa dadka ilaalin kara. Teeda kale ma ahaba galmo keliya in lagu kala qaado. Waxaan caday qof ku cadayday oo dhiig ilka dhiig inuu qabo, ilkuu dhiig ka yimaado, adna aad kaga daba cadayatid baad kaga qaadi kartaa. Waxaad kaga qaadi kartaa irbad lagu mudo in lagugu mudo, gaws laga saaray iyadoo umulaysa, umuliso gabar xanuunkaas qabta oo kaleeto oo lagu umuliyey, adiga lagugu umuliyo, si badan baa loo qaadi karaa. Gabadhaa yarta ah oo dhimatay marka in loo maleeyo inay saasoo kale inay ku qaaday ma aha oo galmo iyo waxaas maaha, laakiin waxay ku qaadi kartaa noocyo badan baa loo qaadaa. Waana iga badisaan dee, dadku way wada fahansan yihiin, laakiin arrintani waa arrin noocaasa oo xanuun badan. Insha Allahu tacaala aynu ka digtoonaano. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed, Allah hayna badbaadiyo dhammaanteen.